Shiiqoo shala markii lagugu raacdeeya qofti koowaad oo ku taageeraysaa yani meesha oo joogto oo ciidanka wax siiyeysa. Maantana ma ahanin in la yidhaha Qamaraa loo dumiyaa iyo Ismaaciil Wardheeraa loo dumiyaa.
Gabar umulahaa layga dilay, gabar qalanaa layga dilay, bustooladaa lagu garaacay, anoo sokore dhiigkar qabaa lay dilay, xoolahayniyaa la xaalufiyey, badarkii ay naga daadsheen, shaqaalihey wada dileen. Waxaan ku idhaha warqad haba yaraatee sharciga boonada maneeshibiyaba hala ekaateen nagama soo gaar.
Mudane madaxweyne, maantay hadalkayga waa daawanee, waan ogahay inaad daawanaysid oon hadalkaygu ku seegaynin. War adinkana codkan, muuqaalkan, kelmadahan aan dhahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u geeya oo u sheergareeya. War haddaan tol iyo qaraabo nahay, war haddaan walaal iyo waalid nahay, muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud u sheergareeya. Inuu daawanayo waan ogahay, sida aan dhimanayo, sida aan ogahay ayaanu ogahay muuqaalkan inuu daawanayo. Mudane madaxweyne, waxaa ceeb kuugu filan oo cawro kuugu filan oo cirdila'aan kuugu filan kuwa adiga aad howlwadeennada ka dhigatay ee fulinta kuu ah oo aad mooddo in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud yow siyaasad dambe ee Soomaaliyeed ka qayb qaadanin, siyaasad dambe ee Soomaaliyeed Xasan Sheikh yow ka qayb qaadanin in la yidhi. Kuwa aad mooddo ee 24-ka saac meel kasta oo ay tagaan la taagan islaanta madaxweynahaa la siinaa, islaanta madaxweynahaa loo duminaa, gabadha madaxweynahaa la siinaa kaliya la taagan ee adiga hoggaan kuu ah, fulin kuu ah, ayaa ceeb kastaa kuugu filan. Ninka adiga aad fulinta u dhiibatay ee hoggaan kuu ah ee adiga dacaayadaada ka shaqaynaya ee adiga shaqo xumayntaada ka shaqaynaya ayaa horta ceeb kuugu filan. Bila'aadan kale iska daaye, kuwaasaa horta ceeb kuugu filan. Kuwaas naftooda ayaan rabaa inaan dul istaago kuwa ay yihiin. Kuwa naftooda ayaan rabaa inaan dul istaago kuwa ay yihiin. War waxaan idinka codsanaya oon mar kale idinka codsanaya, muuqaalkan sheergareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War haddii aan ku bilaabo, mudana madaxweyne, nin raga wadkiisa waa yaqaanaa. Wadkaagii ayaad gacanta ku sidataa, wadkaagii ayaad gacanta ku sidataa. Wadkaagina waxaa ah kuwa adiga aad howlwadeennada ka dhigatay ee obereeshinada fuliya ee howl kasta qabta, wax kastana qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ku tiimbareeya ee yidhaahdo Xasan Sheekh, naagta Xasan Sheekh, wax kasta qoyska Xasan Sheekh ku tiimbareeya yaa ayaa horta wax kasta adiga kaa luminaya. Waxaad mooddaa, mudana madaxweyne, in siyaasadda lagugula tartamayo, siyaasadda iyo sii jiritaanka dambe in lagugula tartamayo oo siyaasaddaada gadaal laga soo tirtirayo ayaad mooddaa. Ilaahay nin wanaagsan waa kaa dhigay, laakiin loolan baa lagugula jiraa. Siyaasaddaada gadaal baa laga soo tirtirayaa, raadkeedaa la soo baabi'inayaa. Warkayga maantay meel ku qoro, siyaasaddaada raadkeedaa la soo tirayaa. Qofku si uusan saan dambe oo la qaado u lahayn, waayo waxaagii waxaa laga dhigayaa saan hiiro. Saan hiirana gadaal looma qaado. Ninkii saan hiire gadaal u qaadana meel saakay alasay laga kala guuray ee laga soofay ayay tagtaa. Qofkiina inta la soo jarayoo kalau jaraa ilaa hore u sii socday. Raadkaagii saan hiiraa laga dhigayaa, reerka ka dhigayaan kuu sheegayaa, madaxweyne. Inta aanan gaarin maqaayadda Geeldoox iyo wixii lagu sameeyey reerka raadkaaga tirtirayo ayaan rabaa ummadda inaan baro, inaan ummadda baro. Madaxweyne, waa askari ama sargaal asigu askarigii ah oo fulinti ah, asigu dembe baaristi iyo macal CID dii isku ah, asigu maxkamadi ah oo sharciga gacmaha ku sita, sharciga gacmaha ku sita, afkana ka leh Islaanta Xasan Sheekh Maxamuudaa qaadanaysa, islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa la siinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo duminayaa afka kale oo adiga kugu dacaayadaynayo, adiga kugu dacaayadaynaya, asigu askarigi ah, asigu baaridi ah, asigu fulinti ah, asigu sharcigi ah, wax walba gacanta ku sita. Waa lama arag iyo lama maqal, waa geel mataana dhalay tanoo kaleetood. Sidoo kaleetood noolaha bila'aadanka ah waxay yidhaahdiin war dowlo warqadow ku yaallaa, war dowlo warqadow ku yaallaa. Dadka haddii la kicinayo oo ay meeshu lagama maarmaan noqoto, waa in warqad loo geeyo, waktina loo qabto. Warqaddaa haddii ay ku camal fali waayaan, ay sharciga ka tillaabsadaan, waa in xafiisyada ku sharciga leh ay u yeedhaan oo maxkamadda looga yeero oo la yidhaahdo adigu warqaddii laguu keenay aaway, maxaad ku diidday inaad amarka dawladda u hoggaansanto? Laakiin askari qoray wata een naf dhaafaynin, een maal dhaafaynin, mudana madaxweyne, wixii dadka ku soo deeyey qalad bay leeyihiin. Waa sida aniga aan aaminsanahay, waa sida aan aaminsanahay. Shacabku waa kii madaxda loo ahaay, shacabku waa kii la hoggaaminayey, shacabku waa kii la hagayey. Yaan loo awood sheeganin. Haddii awood loo sheeganayo, awood la baraayana, midda maxkamadeed oo sharciga ah ha ahaato, midda maxkamadeed oo sharciga ah ha ahaato. Laakiin maalin kasta ciidankii qaranka in gabaru ka baroorato, in hooye ka baroorato, in adiga sharafkaaga lagu dhaamo, madaxweyne, waa ceeb iyo lama arag, waa ceeb iyo lama arag, waa waxaan la maqal oo la arag, waa wax caqliga bila'aadanku diidayo, waa wax calool xumo iyo cuuryaamin ah, waa wax shacabka Soomaaliyeed ku dhaqaaqayaan. Madaxweyne, waxyaabaha qaarkood, madaxweyne, wax la qaadan karaya maaha. Kollayto adiga weerar baa kugu socdo, nabar baa kugu socdo, qof aan ka qarinaya ma laha. Siyaasad baa lagugula tartamayaa. Waa nimaad adugu howlwadeen ka dhigatay, waa nimaad adugu wax u dhiibatay, waa nin sharafkaaga ku ciyaaraya. Mudana madaxweyne, waxyaabaha qaarkood xifaaltanaa kugula socdo. Haddii aad adigu soo dirsatay ee warka shalay la sheegay ou run yahay oo marwadaada dhulka loo bannaynayo, kollayto meeshaa ceeb baa ka taagan. Haddii warku uu been abuur yahay ee lagu been abuuranayo marwada, ee magacaaga lagu xumaynayo, dadkii falkaa ku kacay, dadkii falkaa ku kacay waa in la soo qabtaa, waa in ayaga sharciga la mariyaa, waa inay dhibaatadii ay geysteen ayaga laga oofiyaa. Haddii ay tahay majo abeeso meel kale ay ka muutax muutax leeyihiin ama dabaalato biyo ka hoos ayay iska og tahay. Haddii uu warku yahay af daboolan dahab, halkaasaan ka marayaa, waa ka aamusaya. Haddii kaleetood, madaxweyne, nin aan ku kalsoonahay, weliba aad iyo aad aan u taageersanahay siyaasaddiisa, qiimo iyo qadarin badan iigu fadhiya, wakhti badan aan u soo huray, dagaal badan iyo juhdi badan aan u soo galay, ilaa welina aan u dagaalamayo ayaa tahay. Maalin kastana albaab baa soo furmaya, dad fadeexadaada ka shaqeeyaa soo furaya fadeexada. Mudana madaxweyne, waxa laga qabto, mudana madaxweyne, waxa laga qabto. Shalay maqaayadda Geelduux gabadha ku barooranaysay waa gabar Soomaaliyeed. Inkasta oo ay deganeeday dhul Talyaani leeyahay, waxay ku barooranaysaa warqad la iima keenin, warqad la iima keenin. In warqad loo geeyo, hadday diidana sharciga looga yeeray aad, in ciidan loo soo diro oo loo awood sheegto, maalkeeda la burburiyo ma ahayn, ma ahayn. Sawir qaldan baa baxay shalay, sawir qaldan ayaa baxay. Haddii ay been abuur tahay, ay wax kama jiraan tahay, warbaahintii duubtaha la soo qabto. Haddii ay sax tahayna xal ha laga keeno. Haddii ay xaqiiq tahayna, sawirka baxay shalay sawir qurxoon ma ahayn, sawir madaxweyne ku anfici doona ma ahayn.
Mid dib kuu anfici doono maahayn, mid horay kuu anfacayana maaha. Intaas ayaan warkayga kusoo gabangabaynayaa. Sidoo kaleeto Xaawo Geldoox ayadana waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonto. Warka maanta yaalla war ka duwanna uu iman doono. Intaa ayaan kusoo gabangabaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.